Mukhtaar Cali Oondheelow xulka qaranka Sacuudi Carabiya, saasoo kalena kujeeda Koonfur Galbeed iyo weliba usageeka koob laka maamusow guddoomiyigii hore ee baarlamaanka ee Sheekh Mukhtaar uuse dhex dhigay lama tiimo ku dhisan magaalada Baydhabo. Koobka sayti oo lankamaga dari Mukhtaar Foundation. Kulanka oon dhexeeyay kooxda kubadda cagta ee Al Amaana oo markaasayti ee kooxdii ka guuleysatay horyaalkii inka dambeeyay ee magaalada Baydhabo iyo tiim kale oo lahaa kushal xuli siyeedka naada ee Zeere-eeda ee ku dhisan magaalada Baydhabo iyo geeka kulanka dhexmaray magaalada Baydhabo kaaseyti oo markaaseyti la dhexdhigay koob lankamaga daray Mukhtaar Foundation. Kulanka oo markaaseyti haay koo eedan xamaasadaysan waaniyo ha ku qayb galeen mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo xildhibaano aqalka sare iyo aqalka hoose ku tirsan iyo waliba markaaseyti kulanka use ka dhammaaday waqtigii lanka tirigalay barbara. Kulanka usahay ku eedan xamaasadaysan iyo waliba markaaseyti ha ku qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka iyo weliba xubno guddiga sboortiska. Kulanka oo waqtigii lanka tirigalay usaha ka idlaaday barbare 0-0 iyo weliba markaaseyti la dhigay goolkulaad ama rigooro, walina guulo ka ratay kooxda Al Amaana. Waliba mas-uuliyiinta meele ku hadali kumid tahay guddoomiyaha gobolka iyo weliba madax kale oo ha ku qayb gali, walina hadaladiiyo kumid tahayay.
Gudoomiyaha isboortiga sheegay geedka may inta aan ku qayb galnay xaflad oonay tahay munaasabad oo laka xasuusado gudoomiyihii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ahay Sheekh Mukhtaar oo siyey geedka aan ku qayb galnay. Mayna xafladaas iyo koobkan dhikay arigiisa owogan hay Mukhtaar Cali Mukhtaar oo ha fangareey maylaraay ciyaarta tansi iyoonay tahay kooxyaalkii Baydhabo ku jarina dhar sportiasi mayna ku rajeyna ini oonay tahay wal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan xafladdan ugu talagalnay xuskii marxuum guddoomiyihii baarlamaanka ugu horreeyey, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen. Xafladdan waxaa fududeeyey oo maanta inay ka dhacdo ay isugu soo qayb ay kasoo qayb galaan madaxda sharafta leh, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirada iyo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhalinyarada. Waxaa fududeeyey, kheyr allaasiye, awowgiisa Mukhtaar Cali Foundation. Mukhtaar Cali Foundation waxay ku talagalsan tahay, insha Allah, futureka inaan sameyno garoomada aan wax ka qabanno, sida garoonkan hadda ay cayaarta ka dhacayso Doctor Ayub iyo gobollada kale ay Koonfur Galbeed garoomada ku yaalo, insha Allah aan dayactiri doono. Xafladdanna waxaan ugu talagalnay inaan xasuusano awowgeena Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eed iyo eed iyo eedaan ka faraxsagna geeka koobka ma aragne Ilaahay naxariisa guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya, Mukhtaar Sheekh Xuseen, Sheekh Mukhtaar. Ilaahay naxariisa anti xustina ma aragne jari xasanaad Ilaahay ku sii. Koobka wali qiib ku qaaday isdhexgalka bulshada, nabadgelyada iyo qiib ku qaadade anti ha abaabuli yasagaanen kama naqaana unina ducaada iyo sharafanin ataha kula qiib galni koobkan ma aragne bulshadan qobati laka xusaay ma aragne gudoomiyihii hore baarlamaanka. Ilaahay naxariisa. Eed eedaan kama mahadsantin intii qaban qaabidi, maamulka gobolka, shacabka, ganacsatada, dhammaantin eed eedaan mahadsantin iyo faamilka. Asalaamu calaykum.
Wasaaradda dhalinyarada sportska Koonfur Galbeed may farxadan ee iniyaha ku qayb galna xuskii Sheekh Mukhtaar lankaaso hay guddoomiyihii hore speakerka ama Soomaaliya aan horeeyey, guddoomiyaha baarlamaanka hay, inaan ku qayb galna iyada farxadninka ata. May kale aan mahadnagaane lankihi abaabuli oo fankanka bahahay iyo ciyaartooyda wala la siiyana dhiibay dhiibi, lankaasoo an e Sheekh Mukhtaar Adhiishay usoon e mayle raay ciyaartooy aan dhaladay Sacuudiya, Soomaaliya ku jeeda, laakiin dhalasho ku haysada dalka Sacuudi, hatana andheelow team Holan en andheelow mayle raay isuunan kama hadnagaana. May kale ku rajeeyana inay garoonkan dayactirshay iyo dib u dhisay inay qayb weyn ku qaadada mayle raay usun taasaa yaa mayle raay usiga ka dhiirigeliyaana. May kale mayle raay usuntunku mahadnagaane madaxda sare ha ku qayb gali, sida xildhibaanada qaranka mayle raay iyo senatarka dhammaan iyo bahda sportska heer gobol ama heer state ilaa iyo heer hoose. Iyada mahadsantiin.